Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyay dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa saaka. Maxaa ka cusub? Abaalmarinta Ballon d'Or-ku oo malaakiyiinta ay sare u qaadi doonaan, islamarkaana waa kuma laacibka madridiistaha ee abaalmarinta Ballon d'Or-ka isagu lagu wareejinayo? Sheekooyinkii ugu xiisaha iyo xamaasada badnaa ayaan soo ururin doonaa. Qodobada barnaamijkeena aan idin hayo aad bay ugu fara badnaan doonaan, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah kulamada caawa la ciyaari doono Malaki oo iyaguna markaasi caawa kulan kale horyaalka imtixaan kale wajihi doona, iyo sheekooyin kale oo xiiso badan ayaan soo ururin doonaa. Kuwa iyo kuwa kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones. Meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, meel kasta oo aad joogtaan. Dabcan qodobo dhowra ayaan barnaamijka diradda ku saari doonaa, aan ku eegi doonaa, laakiin haddii aanu ku bilowno golayihii Barcelona, waad ka dhadhegsan tihiin inuu dhaawacmay. Dhaawacaasina su-aalo badan baa laga keenay. Imisa ayuu qaadan doonaa? Imisa ayuu qaadan doonaa? Su-aalo badan baa laga keenay. Hadda wiilka Villarreal ka tirsanaa ee sababta u ahaa ama la booday, la yidhaahdo Pino, Yeremy Pino, ayaa hadlay. Isagaa sabab u ahaa ilan la booday, moogtahay. Weliba aad buu uga murugooday. Wuxuu yidhi: "Anigu marka aan mar dhowaan baan ka soo noqday," buu yidhi, "dhaawac halisa oo jilibka. Waa garan karaa," buu yidhi, "wixii dhacay waan daawanayay. Markaan arkay Stegen dhibaatadiisa iyo siduu u qaylinayay oo weliba markaasi waxaa markaasi ogaaday in jilibkiisu ay tahay, markaa way adkayd xitaa in la daawado," buu yidhi. "Dabcan kubad baan ku kulanay. Aniga umuurtii ma ahayn inaan isaga dhibaateeyo," buu yidhi, "ugu dambeyn, laakiin kubad baan ku kulanay aniga isaga. Xataa ma awoodin in aan isxukumo dareenkeyga. Oyin baan markaasi iska oynaya," buu yidhi. 5 daqiiq waa iska ogeynay," buu yidhi. "Xitaa anoo oynaya ayaan kubadda ciyaaraya," buu yidhi. "Marka cidna ma eegin," buu yidhi, oo marka Stegen waayo anna ima eegin dadka, waayo sababto waxaa diradda la saaraya ninkan marka, laakiin aniga oo ilmeynaya ayaan ciyaaraya," buu yidhi. "Lewandowski ayaan la xiriiray, buu xaaladiisa weydiiyey markaan qolka labis ka tagnay, si uu ugu yaraan kalsooni ii siiyo. Waxaan la hadlay Pedri, Lamine Yamal, Ansu, si aan ugu yaraan u sheego. Marka wanaag baan u rajeynayaa," buu yidhi. "Ninkan anigu aad bay ii xanuujinaysaa tallaabadaas." Saas buu isagu horta idin yidhi ninkii markii idinka qaac ka kiciyay kadib. Roger Toro maanta oo salaaso ah wuxuu leeyahay Deco wuxuu la kulmi doonaa Hansi Flick, go-aan bay wada qaadan doonaan. Dabcan waxaa jira golhayaal xoro hadda la heli karo oo kulanka soo aadan idin ciyaari kara. Kariusaa qaadanaysin, Classicana waa soo socdaa. Waxaa ku jira, maogtahay, shan waa iyaga. Waa ogtii sooma Bale, ninkii waayaha Bale ninkaas u fadhida oo Madrid oo Liverpool. Marka Madrida Madrid waa inkaaran tahay. Bale iyo Ramosa horta maskaxda ku dhuftay kow, kadibna waxuu ahaa Bale u yimid, saaruuqu ka dhaliyey. Marka dambe Benzema kubad sii mid Ramos miyaa xooga ma aqaan, laakiin Ramos jug buu ku dhuftay maskaxda ninka. Ilaa hadda mentally waa cunug dhan bu wuxuu noqday xoogaa xoogaa shuway shuway buu noqday ninkii. Navas kow waa golhaye madridista ahaa, taariikh weyn lahaa. Ma garanayo taariikhda Madrid muu ixtiraami doonaa mise waa macquul. Edgar Badia isaguna waa golhaye kaloo la qadariyo. Bravo isagu wuxuu idin yidhi hadday ay rabaan waa qaadanaya, laakin kaas waxa waaye wax ku dhex jira male. Karius iyo kaas ma garanayo iyo Masip waa shan. Shantaas Navas iyo Badia iyo Masiba ugu soo dhow. Kuwa kale adiga Karius haddaa qaadatiinna Clasica Madrid iyo shuudkooda waa idin sugayaan. Waxa waaye Mbappe banaanka soo tura, horey ka galay. Waa macnaha horta Madrid haddaad tihiin saaka ceeb baad joogtaan. Madrid haddaad tihiin saaka ceeb baad joogtaan. Waxaan macquul ma aha. Laacibka hadda aan kuu sheegi doono Saddex xidig oo Madrid ah, haddii waxaan ka hadlayaa saddex xidig oo Madrid ah, marka goolashooda la isku daro ma gaaraan, ma gaaraan. Maxaan ula jeedaa? Anaa kuu sheegaya. Saddex xidig oo Madridista ah oo la garanayo waxaa lagu leeyahay Rodrigo, Vinicius iyo Mbappe, midkood mu ku bedelanaya ku qiimo miya maad leedahay Raphinha? May, isku qiimo miya? Xataa Rodrigo iyo Raphinha iskuma dhigmaan, waayo hadde Raphinha maanta adiga 50, 70, 60 waa kusoo helaysa, lakin Rodrigo markay ugu yartaa 120 iyo laga hadlaya, Vinicius 170 iyo Mbappena 200 iyo ka badan ka hadal. Laakiin saddexdooda isku darkoodu goolasha aan rigoorada ahayn marka la isugu daro ay dhaliyeen, Rodrigo rigoorada laga saaro, waayo Mbappe afar buu dhaliyey, afartii saddex rigoora ku jirto. Rigoorada meel soo dhiga adiga. Marka saddexdooda rigoorada laga saaro, isku darkoodu inta uu dhaliyey Raphinha oo rigoor la-aana ka badan. Ceebtaasna Madrid idinkaa laydinka raba inaad iska qaadaan. Markaasi Jadon Sancho xilaareedkan waa kacsanya, ninkan wax ma laga qaban karo, unstoppable. Yacni wiilkan maxay iisoo dirtay United, macnaha maxaa iisoo dirtay inaan idinka keenaa buu leeyahy. Ninkan horta, ninkan markii ugu horreysay kulamo xiriira oo assist sameynayo waa markii ugu horreysay toddobaadkan kahor lama arag. Unstoppable buu noqday. Celcelisaan 25-kii daqiiqa kastaba gool uu ku lagu leeyahy, waa rikoorkiisii ugu fiicnaa markaasi ninkan. 25 daqiiqa kastaba isagu ma isagaa meeshaan ka deeqa. 25 daqiiqa waa kuu dhalnaa, 25 daqiiqa waa kuu caawinaa, waa sheeko kale. Marka ninkan waa u fadhidaa hadda. Markaasi waxaa lagu leeyahay City sooma ciyaari doonta caawo? A Carabao Cup bay ciyaareysaa habeen dambe, khamiisliyaa bilaabanaysa mogta adiga Arbaca soomaa habeen dambe ee saasaa la dhahay. Hadda Europa Leaguena habeenaha laisku daro, habeenha loo dhaafo, Champions Leaguena habeenha loo dhaafaa la yidhi. Waxaas baa la keenay hadda. Waxaa lagu leeyahay Man City waxay weyn doontaa marka la eego wiilka lagu magacaabo Erling Haaland. Ma ciyaari doona Haaland, waayo laacibku fasax baa la siiyey umuur bini aadanimo, waayo duruuf adag bay maraysaa qoyska Haaland. Marka waxaa le Norway buu isagu aadaya, halkaas baa aas baa lagu sameynaya. Marka mid ka mid eeladoodu aad la socoteen, marka ninkaas halkaas buu aadi doonaa. Sheeko kale oo cajiib ayaan ku hayaa oo ah laacibka Ballon d'Or ka qaadaya. Ha, Ballon d'Orku Madridista bay noqonaysaa oo taas hadda ani adigaba kuma murmayna, soo maha? Ballon d'Or kiyaa ku guuleysanaya, taas ma adi hadda muranka keeni rataa? Xilaareedkii hore waxa dhan wada sooma wada qaadan iyagu, wax lama see waayo. Waxaa lagu leeyahay shabakada Marca waddanka Spain, Real Madrid wiilka Vinicius ayay tilmaamaysaa 2024-ka Ballon d'Orka isaguna u qaatay. 28-ka bisha Octoobar isagaa la siinaya. Ha, masraxa Chatelet, caasimadda waddanka Faransiiska, ninka lagu boqri doono Vinicius buu noqonaya. 100% isagaa hogaaminaya bay leedahay shabakada Marca. Maxaa laga qaban karaa? Waxaa la xadiday garoonka kooxda kubadda cagta Manchester United imise ayuu noqon doonaa balic markaa kuraasta la dhigi karo. 100,000 oo garoon markaasi ayaa la gelin doonaa. $7.3 bilyan baa markaa lagu shubi doonaa dhaqaale ahaan. Markaas mashruuc weyn baa la fasiin doonaa. Marka waan arki doonaa. Smalling warbaahinta Ingiriiska weerareysa, waxaa leeyahay Sacuudiga ayaa lacag soo siiyey si uu isagu bulshada Britain uu isaga uga gado horumarka Sacuudiga yaalla. Dadkaas waxa waaye adiga si kasta ahow ama ka daba ord. Hadda Sacuudiga hadda waa aragt isku siyaasad soo maaha, waa aragto haddana qadarta arkaysa hadda isku siyaasad maaha waddamada reer galbeedka. Haddana waxaa ku dhacay koobka dunida, ma isku mabda ma ka noqonayaan ba adiga. Mar walba adiga waxaa lagu arkayaa qof de muxuu ahaa wad Caraba ama Afrikaana ama Muslina, sheeko kale halkaas uga noqonayo. Marka Smalling waxa ku dhacay waad arkeysaa. Ilkay Gundogan iyo xaaskiisa marka canuga labaad baa u dhalanaya. Marka wiilka Man City saas buu noqonayaa. Ninkii ahaa odaygii Maresca ahaa wuxuu yidhi: "Modrigow, soo dhowow, inaad duruuf ku jirto waa dareemaya."
Laakiin xaalad adag baa ku jirta. Waxaan rajeynayaa in aad ka soo baxdid, daqiiqado badan aad heli doontid. Caawa kulamo baa jiri doona: Sevilla Valladolid 8da fiidnimo, Valencia Osasuna 10ka habeen, 8da waqtigaasi, Real Madrid Deportivo Alaves 10ka habeennimo, Chelsea Paris 9kii qadar 45 daqiiqo isla waqtigaasi. Man City iyaduna way soo geli doontaa. Ciyaarahaasi way jiri doonaan. Carabao Cup bay ciyaari doonaan, kii caanaha koobkaas waxaa waaye dadkaa lagu madadaaliyaa, laakiin waa laga yaabaa adiga tartiib ugu socda, maaragtay, akhirka meelaha kasoo baxay adig arki doonaa. Sii share garey, saaxiibin la wadaaga. Salaam.